Khilaafka labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya iyo saaxiibtinimada Abiy Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Itoobiya u abuurtay fursad dahabi ah oo ay dhaqaale ku samayso. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo intii uu xukunka hayay Madaxweyne Farmaajo sanadba sanadka ka dambeeya sii xumaanayay ayaa saameyn dhinacyo kala duwan leh ku yeeshay shucuubta labada wadan, haba ugu badnaadee isku socodka ganacsiga iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Dowladda Soomaaliya ayaa 15-kii Diseembar sanadkii 2020-kii waxay ku dhawaaqday inay jartay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Kenya, iyadoona xilligaasi wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay go'aankaasi u qaadatay si ay kaga jawaabto xadgudubyada siyaasadeed iyo faragelinta qaawan ee Kenya ay ku hayso madax bannaanida Soomaaliya, sida wasiirku uu sheegay. Hase yeeshee, 6-dii bishii Maarso sanadkan 2021-ka ayay mar kale dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya kadib dhexdhexaadin ay qayb ka ahayd dowladda Qatar. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo xilligaasi warbaahinta la wadaagay go'aanka dowladda Soomaaliya ee dib loogu soo celiyey xiriirka Kenya ayaa sheegay in labada dowladood ay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka iyo saaxiibtinimada labada dal iyadoo lagu saleynayo mabaadi'da is-ixtiraamka iyo madax bannaanida dhuleed, faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac, sinaanta iyo wax wada qabsiga iyo nabad ku wada noolaanshaha. Dowladda Kenya ayaa soo dhoweysay warka ka soo baxay Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inay dib u fureyso safaaraddeedii Muqdisho si loo wanaajiyo xiriirka labada dal. 9-kii bishii May sanadkan 2021-ka, qoraal ka soo baxay hay'adda duulista rayidka ah ee Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey dhammaan shirkadaha diyaaradaha in keenista qaadka mirowga ay weli mamnuuc ka tahay dalka, isla markaana aysan jirin wax iska beddelay siyaasadda dowladda federaalka ah ee ku aaddan qaadka mirowga in la keeno garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya. Kenya oo ka carootay qoraalkaasi ayaa 11-kii isla bishii May waxay ku dhawaaqday inay hakisay dhammaan duulimaadyadii u kala safri jiray magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya iyo Kenya. Inkastoo hakinta duulimaadyadaasi ay saameyn dhanka dhaqaalaha ah ku yeelatay ganacsatada labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya, haddana waxay fursad dhaqaale u abuurtay ganacsatada Itoobiya, gaar ahaan shirkadda diyaaradaha ee waddankaasi. Dadka Soomaalida ah ee doonaya inay u safraan Nairobi iyo kuwa doonaya inay dalka dib ugu soo laabtaan ayaa adeegsan jiray shirkadda diyaaradaha ee Itoobiya, iyagoona ku sii hakan jiray garoonka diyaaradaha Addis Ababa, maadaama la joojiyey duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi. Qiimaha lagu raaci jiray diyaaradaha u kala goosha Muqdisho iyo Nairobi oo kolkii hore ahaa $200 ayaa laba ujibaar ka badan sare u kacay, waxaana uu noqday $480, taasoo xeeldheerayaashu ay rumaysan yihiin inay dhaqaale badan u soo xareysay shirkadda diyaaradaha ee Itoobiya. Inkastoo aanay weli dowladda Soomaaliya fasixin ganacsiga qaadka mirowga, haddana dowladda Kenya ayaa 10-kii bishan Juun waxay dib u fasaxday duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayaa lagu sheegay inay go'aankaasi qaadatay iyadoo la eegayo dhexdhexaadin la sameeyey, inkastoo aan qoraalka lagu caddayn cidda samaysay dhexdhexaadintaasi. Kenya oo aad moodo inay fahantay in si tartiiba uu suuqa ganacsiga qaadka ee Soomaaliya uu si tartiiba gacanta ugu galayo Itoobiya ayaa isla 19-kii bishan Juun waxa ay dib ugu soo celisay magaalada Muqdisho safiirkeedii Soomaaliya Lucas Tumbo oo dalka ka baxay kadib markii xiriirka labada wadan uu xumaaday, waxaana dowladda Kenya ay sheegtay inay dib u hagaajinayso xiriirka labada wadan. Maalin uun kadib soo laabashada safiirka Kenya ee Muqdisho, dowladda Itoobiya ayaa heshiis ganacsi la saxiixatay Soomaaliya. Munaasabadda heshiiskan oo ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan safaaradda Itoobiya ee Muqdisho iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay xukuumadda Soomaaliya. Heshiiska rasmiga ah ee ganacsiga labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa horseedi doona in kalluunka Soomaaliya uu suuqyo caalami ah ka helo dalalka deriska ah iyo kuwo kale, halka Soomaaliyana ay suuqyadeeda u furayso.
Qaadka Itoobiya ee loo yaqaano hareeriga. Haddaba, su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay: Soomaaliya sidee bay uga faa'iideysan kartaa isbaacsiga dhanka ganacsiga ah ee Itoobiya iyo Kenya? Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.